Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebteembar sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha Habargidir oo hoggaan dooratay kadib doorasho ka dhacday magaalada Hobyo muddo dheer kadib. Dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay jidka u galeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kusii jeeday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Xog laga helay Faransiiska oo Soomaaliya ka fuliya howlgallo culus oo lagu dilay amiiro iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta badan duqeymahaas waxa ay ka dhaceen gobolka Jubbada Dhexe. Iyo dowladda federaalka oo si rasmi ah uga jawaabtay rabitaanka Kenya ee dib u dhigista dacwadda, taas oo dhowaan la filaya inay ka furanto maxkamadda adduunka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana nagu soo biir oo sabskraib saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowna barnaamijkeena faaqidaada wararka, beesha Habargidir ayaa guddoomiye dooratay kadib doorasho ka dhacday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gebagabeeyey doorasho lagu tartamayey guddoomiyaha hogaaminta beelaha Habargidir oo dega bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Doorashadaas waxaa ku tartamayay Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac iyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna Shirwac ku soo baxay 41 cod. Erge ay iska soo xuleen xubnaha beesha oo ku shirsanay Hobyo ayaa waxay ka koobnaayeen 52 qof, waxaana codadkaas qaaday musharaxa guulaystay ee Brofesor Shirwac. Brofesor Shirwac ayaa kusoo baxay 41 cod, halka Jenaraal Galaalna oo la tartamayay uu helay 8 cod. Waxaa sidaas doorashada Hobyo kusoo baxay Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Brofesor Shirwac waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah inuu aasaasay jaamacadda Gaalkacyo, musharaxii Galmudug sanadkii 2017, madaxii mashruuca wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Hobyo. Sidoo kale waxa uu ahaa mu'alifkii heesta caanka ah ee Qarad. Waxa uu sidoo kale soo noqday maamulihii dugsiga sare ee Banaadir iyo howlo kale oo halkaas uu ka waday oo danta guud u qaabilsan. Shirka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxa uu qorshuhu yahay in maanta oo Khamiisa lasoo gebagabeeyo, waxaana halkaas la filayaa in laga soo saaro qodobo aad muhiim u ah. Waxaa ergooyinka shirkaas ka qaybgeliya kadib ay aadi doonaan, sida uu qorshuhu yahay, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo sidoo kale maanta uu ka furmaya sida bartilmaameed ku yahay shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug oo loogu talagalay kahor maamulka Galmudug inta aanan la dhisin in beelaha dhammaantood la isugu keeno. Habargidir midaysan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay tegi doontaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shirkaasi si siman uga qaybgeli doonta, guddoomiyaheeda cusubna wadata. Si kastaba haatee, Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Xalay waxa uu kulamo la qaatay dadka Xeraale degan oo muddo dheer uu dagaal ka soo dhexeeyey, waxaana la arkayay in ra-iisul wasaaruhu u heshiisiyey halkaas beel muddo dheer ku dagaalamaysay oo beesha Direedda ka mid ah. Dagaalka ayaa waxa uu soo socday ku dhowaad 10 sano, iyadoona xitaa beelahaasi deris wanaagga uu aad uga xumaay. Muddo dheer ayayna ergooyinka kala matalayay magaalada Dhuusamareeb isugu tageen. Waxaa la arkayay labada nin oo dagaalkaasi kala hogaaminaysay oo ra-iisul wasaaruhu intuu labada gacmood qabtay uu kor u qaaday, taasoo u muuqatay inuu heshiisiiyey wixii xalay ka dambeeyey. Hagaag, gobolka Shabeellaha Hoose ayaan aadaynaya. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Dagaal xoog leh ayaa xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa wadada u galay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo maraya deegaan lagu magacaabo Cumar Dheere oo dhaca duleedka degmada Afgooye. Ciidamada ayaa la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib weerar jidgal ah intaysan Al-Shabaabka ku qaadin. Dagaalka ayaa waxa uu socday in ka badan saacad, kaas oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa iyo haatan tirada rasmiga ah aanan la xaqiijin karin. Inta uu socday dagaalka, askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay gurmad ahaan uga baxeen degmada Afgooye, waxayna halkaasi ka soo qaadeen askar ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka, kuwaas oo xalay lasoo gaarsiiyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dib uga ruuqaansaday deegaanka uu dagaalku ka dhacay kadib markii dagaalka loogu awood roonaaday, ciidamada dowladduna ay halkaasi awood badan ku lahaayeen. Waxa uu dagaalku ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cumar Dheere. Waxaa la sheegayaa inay Al-Shabaabku dib ugu laabteen deegaanka lagu magacaabo Bacaacow oo aan ka fogeyn meesha lagu dagaalamay.
Kolkii horena ay weerarka ka soo qaadeen. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda ah, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee halkaas uu dagaalku ku dhex maray Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dagaalkaas aanan ilaa iyo haatan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ka dhashay. Al-Shabaabka ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalkaas xoogaa khasaaro ah lagu gaarsiiyey, inkastoo ilaa iyo haatan xaqiijo rasmi ah aanan lahaynin. Weli dhanka Al-Shabaab naftirkoodu war ma uusan ka soo bixin. Waa tahay, xog la helay waxa ay sheegaysaa in Faransiiska uu Soomaaliya ka fuliyey howlgal uu ku dilay amiire iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa waxa ay duqeyno ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo ka wada tirsan koonfurta Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo sirdoonka ah. Howlgalka oo ay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ah ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan iyo xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiim u ah Al-Shabaab oo ay dhallinyarada ku askarayn jireen. Duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Sablaale iyo sidoo kale Imbarizow, ayaa la sheegayaa in lala beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamada Al-Shabaab, kuwaas oo loogu yeeray jabhadda ama ciidanka jugta culus, halkaas oo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tara badan oo Al-Shabaabka ay ugu talagaleen jugta culus, kuwaas oo dagaalada tooska ah gala. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay Saadaq Nuur Cabdi oo loo yaqaano Xasan Nuur, islamarkaana ah amiirka guud ee gobolka Galgaduud, walow si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin geeridiisa, balse waxaa jira warar sheegaya in xilliga duqayntu ay dhacaysay halkaas uu isagu khudbad ka jeedinayay. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey inay maqleen dhawaqa hub culus iyo daryanka madaafiic waaweyn oo halkaasi ka dhacaysay. Dhinaca kale, duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana duleedka degmada Bu'aale, waxaana bartilmaameedka u ahaa amiirka guud ee tababarada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Cumar oo caan ku ah Axmed Dheere iyo darawalkiisa, balse in la dilay iyo in kale ilaa iyo haatan ma xaqiijin karno. Sidoo kale, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyey laba talis oo halkaas ay Al-Shabaab ciidamada jugta culus ku tababaran jireen iyo sidoo kale kuwa xisbada, waxaana la duqeeyey laba saldhig oo ay Al-Shabaabku degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya ku lahaayeen. Saraakiil dhaawac ah ayaa la sheegaya in halkaasi ay isaga baxsadeen, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Saraakiisha dhaawacantay waxaa ka mid a Macalin Muscad oo ah taliyihii xisbada Al-Shabaab, Abuu Sacad oo ah madaxa dacwadda guud ee Jubbooyinka, iyo sidoo kale Abuu Xamse Axmed oo isaguna ku magacaaban madaxa diiwaangelinta jabhadda ee Al-Shabaab ee jugta culus u qaabilsan. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa kordhiyey goobaha muhiimka ee Al-Shabaab ay degan yihiin in duqeyn laga fuliyo si loogu yareeyo awoodooda, kuwaasoo ay markasta doonayaan inay ku weeraraan xarumaha ay degan yihiin ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Si kastaba haatee, duqeyntaas ayaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigayso awoodda kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, barnaamijkeena faaqidaada wararka, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan kusoo gabagabeyneynaa dowladda Soomaaliya jawaab rasmi ah ayay ka bixisay rabitaanka Kenya ee dib u dhigista dacwadda kala dhexeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabka Kenya oo ay dib ugu dhigayso dacwadda kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da. Danjiraha Midowga Yurub Doctor Cali Siciid Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay islamarkaana ay ka cudur daaranayso in Kenya ay la timaado marmarsiyo ah in dib loo dhigo muranka badda ee kala dhexeeya ee maxkamadda adduunka ka bilaaban doona maalinta la gaaro Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, dhegeysiga oo socon doona ilaa iyo 13-ka bisha oo ku beegan maalinta Jimco ah. Tallaabada Kenya ay qaada ayuu ku sheegay inuu dhaawac ku tahay garsoorka, islamarkaana muranka badda lagu xalinayo oo soo daba dheeraaday. Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya ilaa iyo maalinta Jimcaha ay ka warsugaysa maxkamadda. Waxa uu tilmaamay Soomaaliya in qareenadeeda ay ku wargelisay inaanan la aqbali karin in dib loo dhigo kiiska ICJ da horyaalla oo muddo 5 sano ah soo socday. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay ku kalsoonaadaan looyaradooda oo uu sheegay inay dadaal badan ku bixinayaan si kiiskaas aanan marnabo dib maxkamadda ugu dhigin. Kenya ayaa shalay ka codsatay maxkamadda ICJ da in muddo 12 bilood ah dib loogu dhigo dhegeysiga kiiska dacwadda, taas oo ay ku sheegtay inay qabsanayso qareenno cusub oo difaacaya, kadib markii qareenadeedii hore halkaas u joogay oo ilaa iyo lix ku dhow ay shaqada ka ceyrisay.
Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.